Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la yiri Muuse Biixi iyo beeshiisa ayaa caleemo saartayoo ninkuna dee beesha dhexe ma ah oo jilibka Muuse ma aha oo maxaan ku iradaa shaqo kuma laha. Ninku waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Hartiya, waa nin Siciid Harti ah, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ina adeerkiis runa. Dadna waxay leeyihin waaba walaalkii. Marka waa ina garaad oo la rabo in garaadkii Dhulbahante yaa loo soo adeegsado. Docfaruur bayba bilaabeenba. Beeshi dhexe waxay bilowday Somaliland docfaruur. Waxay bilaabeen in la isku jabiyo. Iska daa Dhulbahanta, awal laysku diri jiray oo laysku jabin jiray oo Hartibaa, maxaan ku iraahdaa, la dhex geli jiray oo, maxaan ku iraahdaa, Dhulbahanta Harti loo adeegsan jiro, caaya la dhihi jiro oo lagu jabin jiray, sida, maxaan ku irahdaa, kuwan eeyaha qoolaha leh, eyga qoolka leh oo farfadhiya, maxaan ku irahdaa, Hargeysa. Marka maanta waxayba bilaabeen in ay ina garaad soo kaxaystaan oo garaadkii Dhulbahante ee Dhulbahante weyne doortay ee Daarood doorteen oo ay Hartiyo doorteen la yiraahdo niman beesha dhexa ah ayaa dooranaya iyo Somaliland, oo garaadkii kale ee saxda ahaa ee xaqa ahaa ee, maxaan ku irahdaa, iisheeg, la isla doortay baa lagu jabinaya, lagu garaacaya. Laba lafa maroodi ma maqli jirta, iyagaa laysku jabshaa. Hadda garaadadii bay maraysaa in laysku jabsho. War beesha dhexooy, war Muusow, war Somalilaney, war dadka ciyaarta ka daaya. Waxaad ka dhigateenba ciyaar beel dhan baad waxaad ka dhigateen inaad ku circiyaartaan oo wax like ciyaar ciyaar oo kale aad ku samaysaan. Bahdil weeye tan oo kale, bahdil, bahdil baan u arkaa aniga. Waxaan u arkaa aabi, waxaan u arkaa gardaro, waxaan u arkaa ceeb iyo fadeexad iyo reer aad rabtaan inaad bahdishaan, laakiin sidaa kuma bahdilaysaan. Ama doqon keensada ama ciddaa doontaan keensada yaa ninka maanta garaadka la dhashay ee walaalkii ah yaa docfaruurka ku samaynayo oo qolo kale ay caleemo saaranayso. Yaa ninkaasuma nin jiraa? Nin jira ma ah. I think qof yowma ah sida la sheegayo waa xagga dhimirkaa la yiri. Ilaahay ha caafiyo. Ma fiicna in dadka xanuunkay qabaan lagu tiltilmaamo runtii, balse qof yoobi waxaa ma sameeyo. Taas ayaan aaminsanahay, sababtoo ah xilliga maanta la taagan yahay, right now, this time, in saas la yeelo. Waxaa meesha ka muuqata beesha dhexe in aanay quusanayn, in la quusgooyo ma ahani, ma quusanayaan, ma quustayaal weeye. Waa in marka la quusgooyo Dhulbahante in ay quusgooyaan wey, sababtoo ah waxa weeye waxay wadaan wax fiican maaha. Bal ma ayaga ciyaar bayba ka dhigteen saldanadii Dhulbahante, ciyaar ciyaar bayba ka dhigteen reer dhan saldanadiis. Bal Daarood maaha, bal Harti maaha, bal Kablalax maaha, bal Dhulbahante maaha. Yaa caana shuba beesha Daarood? Waa la yaqaanaaye. Yaa ku caana shuba? Yaa duuba beesha Daarood isimadooda? Waxaa duuba beesha Daarood baa duubta, isimada Daarood baa duuba. Isin marka, maxaan ku idhaahdaa, uu dhinto, isin kale waxaa duuba waa isimada beesha Daarood. Waa dadka oo dhan oo isku ogolaada oo isku raaca ayaa loo duubaa. Xataa hadduu yahay ina garaad wuu yahayba oo saxa hadduu yahay, yaa ninkii waa nool yahay, ma inay dilaan bay rabaan talo? Maxay tahay waxaan? Maxay ula jeedaan nin nool in, maxaan ku dhaha, booskiisa nin kale loo magacaabo oo reero kale u magacaawdaan, reero kale amba Daaroodba ahayn, shaqana ku lahayn, Soomaali ay wadaagaan magaca Soomaaliyeed? Marka.
Weeye waa aabi, waa gardaro, waa ciyaar ciyaar, waa caqliga dadkaa lagu ciyaaraya. Ninkaa miskiinka way ku ciyaarayaan ee laleeyahay waa xagga dhimirka. Sorry inaan kusoo ceshay xagga dhimirka inaan dhahana. Way ku ciyaarayaan. Calanka Somaliland garbaha laga saara, markaasaa lagu soo wareegsaday oo la gashay gebigiisiba. Haa, waan isu keenayaa, waan yeelayaa. Haa, waa wax lala yaabo runtii. Yaa waxaa weeye saldanadiini baan farataysanaynaa, saldanadii Dhulbahante Siciid Harti baan farataysanaynaa, saldanadihii Daarood baan farataysanaynaa, saldanadihii Harti baan farataysanaynaa. Wey taas waa edabdarratii ugu weyneyd, waa aabi kii ugu weynaa. Waxaa looga yeeray baa la yiri Maraykan. Bal ka war, Maraykan baa looga yeeraa layiri, lasoo qarash geliyey, halkaa lasoo istaajiyey. Isaguma xoolaha? Waa wax lala yaabo. Wuu naga keensaday inaan dhahno ereyadaas xunxun, sababtoo ah sidee, how possible in xilliga la taagan yahay dadkiisa qaxayaan, dadkiisa geedaha hoostooda jiifaan, dadkiisa magaaladiisa laga eriyey, dadkiisa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, magaaladiisi la bamgaraynayo, dadkiisa la xasuuqay, laleeyahay 500 iyo ka badan baa dhimatay, 3000 baa dhaawaca, inta qaxday, inta barakacday, inta silic iyo rafaadka haysto. Bal ninka maanta Maraykan inta looga yeertay, dadkii dadkiisa dilaya u yeerteen oo ay caleemo saaranayaan. War anigu waxaan isleeyahay wax weyn baa jira meeshan, wax weyn weyn baa jira. War dadkan qur-aan ha la saaro. Yaa Daaroodow, yaa beesha Harti, beesha, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahante, aan qur-aan saaro. Kolley waa caafimaadeen haddeer intooda badane, bal inta hartay si loo badbaadiyo oo loo survive gareeyo qur-aan ha la saaro. Sidan si ma ah. Waxaanu wax weyn, wax weyn wey, wax weyn baa jira oo haysta reerka. Sidee ina Garaad maanta sidaa u samayn karaa walaalkiisoo dagaal ku jira, xaqa dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa iyo ciiddiisa raadinaya? Sidee faruur u ogolaan karaa? Sidee, maxaan ku dhaha, xoogaa lacaga oo la siiyey uu suququra la siiyo? Sidee uu? Anigu ma garanayo waxa jira, wax jira ma garanayo, wallaahi alcadiim, wax jira ma garanayo. Waxbaa khaldan, wax weyn baa khaldan runtii. Marka ninkan la wadwado, yaa adinku ma caleema saari kartaan, ma ku caano shubi kartaan, ma duubi kartaan, beesha dhaxoy ma samayn kartaan, waxba idiinma tarayo, because maba tihiin dadkoodii, dadkii lahaaba saldanadan ma tihiin, shaqana kuma lihidiin, isku beelna ma tihiin, magaca Soomaali baa wadaagtaan, dad darisa baa tihiin. Marka sidee u duubtaan? Waxaad jebinaysaan sharci dad Daarood la yidhaahdo ay degsadeen ayaad jebinaysaan. Aabiba waa wadaan iyo gardarro iyo faduul iyo edab darro. Waxaas wax lagu dhaqma ma ah. Maxaa ka khaldan laftirkooda dadkan waxaan samaynaya? Maxaa ka khaldan? Soo edab darro maaha? Soo kibir heerkaa gaare maaha? Soo waxay ka arkeen maaha dadkan in loo kala yeeran karo weli weli weli, iyadoo intaasoo qof ka dhimatay, intaasoo dad laga laayay, oo dhibaatooyinka aan ognahay aan dad badan igala sheekaystaan ay lagu sameeyey, waxna waadax ay yihiin oo social mediaha ay yaalaan iyo meel walba, haddana dadka weli la wadwato? Heshiis laga hadlayo, heshiis, what do you mean heshiis? Heshiisku muxuu yahay? Dhulkayga iiga bax. 4 bilood baa lagu leeyahay, 5 bilood ku dhow. Dhulkayga iiga bax. Haddaa heshiis ilo iga rabtid, dhulkayga iiga bax. Ma baxayo. Haye, heshiisna waa rabaa. Ban baa subax walba ku tuuraysaa, heshiisna waa rabtaa. Edab darro baad kula hadlaysaa maalin walba, heshiisna waa rabtaa. Maalin walbaad hanjabaysaan, heshiisna waad rabtaan. Waad caytamaysaan maalin walba, heshiisna waad rabtaan. Waa, maxaan ku dhaha, bahdilaysaan dadka maalin walba, heshiisna waa rabnaa. Sidee macquul u tahay?
Macquul miya? Hala dumiya baa leedihin, magaaladii hala dumiyo. Haa, waa in la dumiyaa. Haa, odayaashiina waaweyna, mid suldaan isku sheegaya Habar Jeclaa baa wuxuu ku hadlayay aan maqlayni. Suldaan buuba sheegtaaba, isin oday weyn oo maxaan ku idhahdaa, Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo. Maalin walba waxaa jira isna hadla. Wuxuu hadda iyaan hadda maalin ka hor wuxuu baarigayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hiiliyey, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu, maxaan ku idhahdaa, garab istaagay Somaliland, in uu Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale noqday, uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed ayuu sheegaya Faysal Cali Waraabe. Marka qolo kale haddaad tahay, dee ahaw, waaba tahayba Irir Samaale noqo haddaa rabtid, waxaa doontid noqo, laakiin qoladani ma aha Irir Samaale, ma aha Isaaq, ma aha Dir, ma aha Raxanweyn, ma aha Diil iyo Mirif, ma aha qolo kale. Qoladan waa Daarood. Taas ha idinka dhaadhacdo, taas waad ogtihiine, ha idinka dhaadhacdo. Qoladan Dhulbahante waabad isa siiseenba in wax aa leedihiin oo kale aad ka dhigateen, waxaad leedihiin sidaa doontaan aad ka yeeshaan, maalin walba aad shaar usoo gelisaan. Yaa waxaad adinku rabtaan ayaa dadka ku qasbaysa. Dadka waxaad ku qasbaysaa wax aad adinku rabtaan. Dadku waxaanay rabin baad rabtaan inaad sanka ka gelisaana. Sidee macquul ku tahay? Macquula? Laa laa, wallah mush macquul, mush macquula. Taas waxaa weeye waxa adiga rabtid, danahaaga, wax dan adiga kugu jirto ayaad raadinaysaan. Beesha dhexoy kulligiina heshiis baa ku tihiin. Kulli Somaliland way idinka go-an tahay, laakiin Garxajis waxa weeye siyaasad bay isku hayaan beelaha kale ee Isaaq, Habar Jeclo iyo Jeegaanta Habar Awal. Labadaas isgarabsatay ayay siyaasad isku hayaan maahane. Garxajis xataa way rabaan Somaliland, wayna ku raacsan yihiin. Say wax u rabaan baanay weli u helin. Waa reer aan la aaminayn, laftirkooda laga yara shakisan yahay, balse Somaliland way ka go-an tahay. Iyago xataa way rabaan, heshiis bayna ku wada yihiin beesha dhexe hadday yihiin Somaliland, laakiin waxay rabaan siyaasiyiintooda inay soo baxaan. Waxay rabaan inay xukunka mar uun qabsadaan. Garxajisku xukun bay raadinayaan, laakiin ma aha inay asxaan iyo wanaag u galayaan Dhulbahante. Balse haddiiba laga helo, maxaan ku idhaahdaa, inay ogolaadaan in laba derisa la yahay, waa is okay taas hadday ogolaadaan. Laakiin markay kursiga ku fadhiistaan inay Muuse Biixi tuu noqdaan baaba anigu u malaynayaa, sababtoo ah dad badan oo asxaab aan nahay oon ka aqaano ayaa jira oo aan la sheekaysto. Somaliland way ka go-an tahay, iyagu beesha dhexse u yihiin way ka go-an tahay, balse waxay rabaan ayay rabaan inay dadku ku qasbaan, ku sanduleeyaan ayay rabaan. Dadkan ayaga la socda ee, maxaan ku rahdaa, barbar xaaraanka ah, waxa weeye waa dad qaar barbar xaaraana iyo qaar ka qaba, maxaa la dhahaa, naaga ka qaba weeye, iyo qaar dulaysan, iyo qaar awalba rag liito ahaa, dad liito ahaa oo aan dun lahayn ahaa, dad, maxaan ku dhahaa, brain wash lagu sameeyey wey. Brain wash ayaa lagu sameeyey, waa dad la duleystay. Marka anigu waxaan u arkaa in beesha Dhulbaanta lagu ciyaarayo, laakiin ma soconayso, ma soconayso. Done, way dhamaatay. It's done this time, waa dhamaatay, ma soconayso. It's not inay idiin socotaa ka yaabina, sababtoo bini aadanka waa idinkoo kale, waxaad rabtaan ayay rabaan.
Ana amiir, anta amiir, ma soconayso. Marka waxaa weeye, ninkaas miskiinka aad soo lugoyseen, cid aqoonsanaysa iyo cid garaad ka dhiganaysa ma jirtee. Ma Isaaq garaad u noqonaya talow? Yaa beesha Isaaq miyuu garaad u noqonaya? Waa la yaabay. Waa ayaga garaad hebelow oo duubtayba. Wallaahi bilaah, yaa war waa la yaaban yahay. Wallaahi bilaah, waxa meesha ka socda ma garanayno anagu. Waa yaaban yihiin Daaroodki, waa dhaga barjoogeen. War waxaan maxay yihiin dad noocan noqday yaa oo Daarood ahna ma jireen baa la leeyahy. War aan salaamayaa dadkan caadqaatayaasha noqday. Ilaahay dadkooda ha usoo hanuuniyo. Haddaan hanuun Alle u qorinna, Ilaahay ha dhaafiyo Dhulbahanta kuwan. Asalaamu calaykum.